Soo booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhowo magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Iyadoo baryahan aada mashquul loogu ahaa arrintii doorashooyinka, alxamdulilah, aan isleeyahay maantana waxay nagaga dhammaatay si nabada. Maanta 43 kursi oo aqalka baarlamaanka ee golaha shacbiga iyo 8 xubnood oo ah aqalka odayaasha ee baarlamaanka federaalka, in 51-ga xubnood ay maanta ku dhaceen doorashadu si nabada, iyadoo aan isleeyahay si amni ah bay u dhaceen. Xaqahaan aanuma moodi jirin in bahasha xamaasadda intaa leeg ay leedahay. Hadday dhibka intaa leeg iyo buuqa leeg, waxaan odhan lahaa war odayaashaa loo daayay, laakiin waxaan aragnay dhib badan oo culaysa inuu soo kordhisay xamaasad badan. Aan ku wareejino xildhibaanadii oo socda oo si official markaas guddiyadii iska lahaa shaqada iyo qaabkooda ay u qabsadaan. Intii ka dambeysay waxaa noo yimid niman musharaxiin oo iyaguna fara badan oo prime minister ku jiro iyo rag kale oo madaxtinimo raadinayay, iyaguna ay fursad u heleen inay la hadlaan xildhibaanada oo doodooda iyo warkooda ay gaadhsiiyaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka inaad maanta noo timaado, iyadoo aan xilligaas soo gebagabaynay, aanan qaadan doonno insha Allahu wixii irshaadaad iyo talo iyo tusaalaha aad bixiso. Aadna aan kugu soo dhaweynayno. Kusoo dhowo, mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad u mahadsantay.
Ayuu mar walba ku salaysnaa. Wadatashigii ayaan marka qayb u ka yahay safarkayga halkaan aan ku imid. Qodobka labaad oo hoggaanka iyo dowladda xubnaheeda kala duwan ee iyo shacbiga reer Jubbaland inaan taladooda dhegaysanno, sida ay u arkaan waxa dhiman, sida ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan, sida tii hadda soo gabagabowdo, sida tartiibka oo deganaanshaha kusoo gabagabowday, si maxaanku raha deganaanshiye ah iyo si maxaanku raha nidaam ah ayadana sidii loogu gabagabayn lahaa. Aniguna ajandahaas igama marna oo inaan dalka muddadii aan soo wadnay, horumarkii aan soo gaarnay, meeshiisii inaan hoggaankiisa kasii wadna waan rabnaa. Laakiin waxaan rabaa midda shaksiga oo aniga inaan murashaxa iyo doorasho inaan raba waa meesheeda, mana qarsoonayn mar horeba. Laakiin midda aan rabo runtii inaan ku faano dadka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu inagula faanaana waxay tahay maanta murashaxiinaa socdo, nin doorasho rabaa socdo, nin siyaasi ahoo muxuu ahay maqaam siyaasadeed rabaa socdo. Qoryana ma wato, ciidanna ma wato, duulimaadna ma ahan, ra'yi ajanda siyaasadeedoo wataahuu leeyahay. Ra'yigan siyaasadeed ayaan Soomaaliya yaan rabaa inay ku.